Halkan maanta markaa waxaan ka shaacinaynaa imashadii wakhtigu imanayey ee ugaasku ku soo beegnaa dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal uu ku soo beegnaa ayaan halkan ka shaacinaynaa. Waxa weeye waa 21-ka bisha sideedaad oo maanta 11-na ayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, la soo dhowaynayaa ugaaska.
Soo dhowaynaynaa sidaa iyo saacadda uu sheegay iyo maalinta uu sheegay. Soo dhowaynan isku ognahay baynu soo dhoweynayna. Salaam.
Dowladduna roolkeegay ka qaadanaysaa. Waddadu qodax male, wax qodaxa male. Dowladduna roolkeegay ka qaadanaysaa.
Maanta madasha khayrka badan leh isku imashadeennu waxay daaran tahay ama dulucdeeduba tahay in halkan laga shaaciyo imashada ugaaskii guuda beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobleh, oo muddo ka maqnaa waddanka oo arrinkii uu maqnaana aada ogeydeen. Maanta waxaa la go'aansaday in la soo dhoweeyo oo gobolka lagu soo dhoweeyo oo dalka lagu soo dhoweeyo oy soo dhoweeyaan dhammaan beelaha Gadabuursi u dhan yihiin, oo maanta halkan naqartoodii iyo waayeelkoodii iyo duqaydoodiiba halkan maanta ay fadhiyaan. Qodobku kaasuu daaran yahay. Waxaa kaloo u diyaara xukuumadda Somaliland oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku ay hoggaaminayaan ayaa iyaguna u diyaara soo dhoweynta iyo garabgalkiisaba, innaga oo innagu xilka iyo mas-uuliyaddu innaguna saaran tahay. Halkan maanta markaa waxaan ka shaacinaynaa imashadii wakhtigu imanayey ee ugaasku ku soo beegnaa dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal uu ku soo beegnaa ayaan halkan ka shaacinaynaa. Waxa weeye waa 21-ka bisha sideedaad oo maanta 11-na ayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, la soo dhowaynayaa ugaaska uu dariiqaa degmada Awbarre Goraya Cawl uu ka soo geli doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta maanta aan u sheegaynaa bulsho weynka hoggaankaan ka nahay, shacbi iyo waayeel baan u sheegaynaa maanta intaa weeyi. Ka soo qaybgalayaashaad ka soo qayb gateen ee sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheenna aad iyo aad iyo aad iyo aad baan iigu bogaadinayaa. Waxaa iga dambaysa salaadiinta iyo awqaash iyo duqaydii kalea iga dambaysa. Waxaan sheegayaa uunan ku soo gunaanadayaa intaa hore een sheegay. Dhammaanna waxaa loo diyaar garoobayaa, cid kastoo maqashan aan u diyaar garooba leenahay soo dhoweynta ugaaska, haddii la yidhaahdo, 21-ka bisha August 2025 ee maanta bishuna ay tahay 11. Waad mahadsan tihiin.
Ka kooban beelaha Gadabuursi, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Salaan kadib, sida suldaanku u sheegay, waxaa la isugu yimiday in ugaaskii Gadabuursi, isagoo inagaga maqan meelaha Etoobiya, Gadabuursigu halkaana wuu joogaa, halkana wuu joogaa, halkaana wuu inoogu yahay Gadabuursi ugaas, halkana wuu inoogu ahaa. Waa soo dhowaynaynaa sidaa iyo saacadda uu sheegay iyo maalinta uu sheegay. Soo dhowaynan isku ognahay baynu soo dhoweynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan ugaaska fadhigiisu dee maaragtaa isagaa waxa weeyaan waa Jigjiga, waa la og yahay. Wuu inoo iman jiray oo awalba wuu inoo iman jiray. Maanta dowladduna roolkeegay ka qaadanaysaa. Waddadu qodax male, wax qodaxa male. Dowladduna roolkeegay ka qaadanaysaa. Waanu sheegnay, iyaduna diyaar bay u tahay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, cid walba. Innaguna maanta waarshaasha ma jirtee, ugaaskeenna si fiican aan u soo dhowayno.
Waxaan maanta halka iskugu nimida inaan soo dhowayno ugaaskeenii guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodiye, inaan soo dhowayno oo sidaa ay salaadii u sheegeen bisha 21-ka imanaya, Goracawla ka soo galaya, taasoo dawladdu hadda joogtaa diyaar u tahay oo ay soo dhowaynayso, madaxweyne iyo madax ku-xigeen dhammaanba ay soo dhowaynayaan. Markii horena ugaaska dawladdu baa Gorayacawl ka celisay, markaa tanaa maanta soo dhowaynaysa. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Aad baanu soo dadweynahana waxaan leenahay soo dhowaynta ugaaska ha laga qayb galo, dhammaantii ha laga qayb galo, ha laga qayb galo, si fiican la soo dhoweeyo.
Ugaaska horeba waanu soo dhoweynay. Kollay waxa weeye maanta maxaan dhowraa waa dhowabay maraysaaye.
La soo dhoweeye ugaaska sidaa uqaalku iyo sulaadiintu u sheegeen, muddada ay sheegeen iyo wakhtiga ay cayimeen, intaba waan ku raacsanay, waanu ku soo dhawaynaynaa.
Sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen ugaaskoogii guud ee Gadabuursi, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa ka soo baxay shirkaa in la soo dhoweeyo ugaaska Gadabuursi bisha aynu ku jirnay maanta 11-ka 21-keeda beelihii Gadabuursi iyagoo u dhan ay isla qaateen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u sheegaynaa bulshaweynta Gadabuursi meel kasta ay joogto waa in maalintaas si xooga looga qayb qaataa iyagoo ugaaskeenna oo sharfan maamuusan. Waxaa kalena halkan uga mahad celinayaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka nala qaatay inay si maamuus iyo sharaf lagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan dowladdana uga mahadnaqayaa.
Waxaa ku dhan salaadintii, cuqaashii, waxgaradkii gobolka Awdal. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Waxaa la iclaaminayaa soo dhoweynta ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, oo aan leenahay ugaas soo dhowow, ugaas soo dhowow. Ugaasku wuxuu imanayaa 21-ka bisha sideedaad. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow. Waxaan xaggan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha iyo guddida qabanqaabada oon leeyahay dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa reer Awdalow, ugaaskeenna miqaam sare oo heer sare ah yaan loo kala hadhin. Waxaan barayaa oo kale reer Somaliland oo dhan waxaanu ku casubaynaa inay nagala qayb galaan soo dhoweynta ugaaska. Wasalaam.
Kolley hadal badani meesha ma yaallo. Waa ugaaskiyaa la soo dhoweeyo iyo muddadii la soo dhoweynayay oo suldaanku ku dhawaaqay waan taageersanay, waana la soo dhoweynayaa. Ugaaska horeyna waa loo soo dhoweeyey, iminkana waa la soo dhoweyn. Inagama maqnayna, dalkiisiinbuu joogay, halkanna waa la keeni. Aad baan inii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gobolkii Awdal duqaydiisii, salaadiintiisii, cuqaashiisii, waxgaradkiisii dhammaan ay halkan isugu yimaadeen iyo xukuumaddii dowladda oo gacmaha ishaysta ayaa halkan isugu yimiday. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baan mahaddaa iskale oon u jeedinaynaa. Waxa weeye sidii loo sheegay, maanta ugaaskii Gadabuursi oo maanta loo baahday aad iyo aad, haddii ay dawlad tahay iyo haddii dadkiisii ay tahayba loo baahday, ayaa halkan la isugu yimiday.
In annagoo midaysan, xukuumad iyo dhaqan iyo shacab, inaan maanta u diyaargaroobayno soo dhoweynta ugaaska, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble, Ugaas Samatar. Sharaf bay noo tahay iyo milgoog. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ayadoo xilligii xukuumaddan ka horreysay khilaaf iyo xidid la geliyey, inaan xididka laga saaray, la duugay, xukuumadda cusubi ay diyaar u tahay in la keeno ugaaska degaankiisa iyo gobolkiisa iyo waxqabadkiisa. Shacbigii Gadabuursiyo ugaaska u ahaana uu gacmo furan ku soo dhawaynayo iyo ubaxyo iyo sharaf iyo maqaamkiisii lagu soo dhawaynayo. Sharaf bay noo tahay.
Golihii wasiirada dowladda, xukuumadda, kuwa gobolka, kuwa haddii aa la idhaha dhammaantood lagu leeyahay. Ilaahay baa mahaddaala halkan isugu keenay lagu soo dhoweynayo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay ay ka celisay dadkiisa iyo dalkiisaba, uma iman karaa yidhaahdeen. Maanta Ilaahay baa mahad leh, tii oo loo dhammaystiran yahay, waxaasoon khilaaf lahayn, dawlad iyo dadweyne iyo Gadabuursiba u dhan yahay. Waddadu tulxaan male,
Way xaadhan tahay, way dhammaystiran tahay, dadkiisiibaa gacmo furan ku soo dhoweynaya.
Arrintu waxay ku kooban tahay shaacinta ugaaskeenii inuu imanayo 21-ka bisha. Maanta oon shaacinaynana ay tahay bisha 11, bisha Rabiicul, bishii maxay ahayd, Safarna ay tahay 17. Wuxuuna imanayaa 21-ka bisha oo ay noqon doonto 27-ka bisha hijriga. Waa intaa inta loo sheegayo ree Awdal iyo Gadabursiga waxaa ka dhegaysanaya siday salaadiintuba idiin sheegeen. Waxaa la shaacinayaa inuu ugaasku iman doono. Soo dhoweyntu way inoo dambaysaa, waa maalinta uu yimaado. Waa in loo diyaar garoobo soo dhoweyntiisa, mudaniya marwada, dhalinyar iyo waayeel, si xishmad leh aan u soo dhoweyno, ka maydhnaa wixii dhacay, iyadoo inagu taageersan tahay xukuumaddeenna maanta jirta.
Waan soo dhawaynaynaa. Halkii maalintii hore laga celiyey yaa uu cagaaga kaga noqdayna roog baan u dhigi doonaa haddii Ilaahay imaado. Si muglana waan u soo dhawaynaynaa. Ugaas, adiguna intaa ogow, waana ku soo dhawaynaynaa. Waa gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa, roog cas baan kugu soo dhawaynaynaa. Gadabuursi kuma kala hadhine, si fiican buu kuu soo dhawayn doonaa. Dowladdana waxaan ku mahadinaynaa halkii tii hore ka celisay inay maanta ka soo dhaweynaysa iyadu oo si fiican u qaabilayso, oon anaguna hareera hayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ugaas, waan ku soo dhaweyn doonaa, waxaan kugu soo dhaweyn doonaa roog cas. Ninkii ku dhawaaqayay baan ahaa. Maanta Ilaaha ii suurtogeliyey iyo dowladda ii suurtogelisay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Maanta inaynu xajiibtii ilowsiino waxaa ballan qaaday intii aynu ku tuumaynay iyo intii kaleba waxay u ballan qaadeen inay soo dhaweeyeen. Halkan ka dhegaysanay ugaaska ku soo dhaweyno waddo furan, qalbi furan, niyad furan iyo ummad isku mida.